Oromadiiyaal, muuqaalkaas aad daawanayseen waxaa weeye Oromadii oo laga tarxiilayo Somaliland. Waayii ugu dambeeyeyba waxaa socday in Oromada ay aad ugu soo xogeysatay mataqaana Somaliland, isla markaasna iyo dhaqaalaha iyo meel walbaba in iyaga ay fadhiisteen oo dadkii reer Somaliland ay halka dhuunta ah ay u galeen. Waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale maanta dhacdo waxaa ka dhacday Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, dhacdo aad ay dadka uga argagaxeen. Abu waayeel ah oo 64 sano jir Suuriyaan ah ayaa intii loogu tegay gurigiisa yaa bud iyo qori dabadiisi loogu waday, loo liif garaacayay iyo nafta ka bixi gaadhay. Hooyadii, aan dhahay xaaskiisii oo iyadan hooye ah, iyadana sidoo kale waa la garaacay. Ninbaa muuqaal qarsoodi ah ka duubay iyagoo booliska si arxan darro ah u bahdilay. Hooyada iyaduna waa dalka Yemen u dhalatay. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay ee Doctor Shade ee la falanqeyn doono haddii bayinaa. Doctor Shade, soo dhow. Marka hore kusoo dhaweynaya. Maanta waa arkaysay Oromadii aad baa mataqaanaya looga tarxiilay Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waa run, maanta dad aad u tiro badan oo qoomiyadda Oromada u dhashay ood moodidba inay Soomaali caadi ay iska noqdeen. Oo dee Somalilandba dadkan la dhihi karo waa dad aad maaragtay usoo galay sanadadii ugu dambeeyey, ama la dhihi karaba hadda waa dadka ugu badana ku nool. Ayaa arkay gaadiid badan laga buuxiyey. Dadku hal muuqaal may arkayeen, laakiin muuqaaladu way badnaan, gaadiid kuwa fara badnaa, kuwa aan la duubin baa jiray oo basas caadi ah fuulaya baa jiray, laakiin dadku waxay arkayeen looriga weyn bay arkayeen ee aadka ay u fuulayeen. Nimankan Itoobiyaanka Oromada aha Somaliland way joogaan. Somalilandna tarxiilkaasi waa afka baarkiisa un.
Kow.
Wax weyn maa waxan. Dad baa hadda waxay arrintan ka dhigaya guul weyn.
Ee xuduuda la gudbina la soo celinba halka lagu celin.
Maxay gaadhay Tog Wajaale markay gaadhaan dadka faraha ka qaadun baa la dhihi.
Haye, celiye.
Markaa way laabanayaan.
Kow.
Weliba kuwa kasii badan baa geli si maalin ay u galaan. Marka Somaliland waxaad moodaa waxoogaa adduunka istusaysa oo ay dhahay oo sida hadda ay aqoonsi u heleenba beryahan waxay bilaabeen wax ay leeyihin diiwaangelin, inuu qof kastoo muwaadina isoo diiwaangeliyo. Dadka xaqa u leh muwaadinnimada iyo dadka aan u lahayn waa in la kala saaro. Barnaamij noocaasoo Cabdiraxmaan Cirro la yimid oo uu leeyahay xataa Soomaalidii yaa lagu leeyahay waa Soomaaliti.
Laakiin Barnaamijkaas laakiin wuu fiican yahay inay dadka la diiwaan geliyo, la ogaado kii muwaadin iyo kii kale, aad bay mataqaanaya.
Way fiican tahay dadka in la diiwaan geliyo oo la kala saaro oo dee la kala ogaado dadku sharciga ay meesha ku joogaan.
Dhumanaya mogta.
Dad baa dembiilayaala meesha iman kara oo dhibaato geysan kara. Marka anu waxaan dhihi lahaa Oromo ha la wada tarxilo, qof Oroma yuri Somaliland joogi, sababtoo tahay nimankan faa'iido mayaan, wax khasaaro may la yimaadaan meesha, dhibaataiyo xanuun iyo virus bay keenaan.
Muhiimaddu waa in la ogaado horta inta cadada ku jirta waddanka, waa in la ogaado inta kaarka qaxootiga haysata, waa in la ogaado inta sharci kusoo gashay. Kadib markaas intii aan sharci kusoo gelin muxuaha Somaliland markaa la saaro.
Oromo sharci kusoo galay ma jiraba.
Iyagoo lugay may soo gelayaan.
Oromadu waxay u arkaan hadda Soomaalida maqlan maalin dhaweyto nin garow bartamada joogay oo hadlayo oo calacalay walaa waana la dhibaateeyaa. Qaabku u hadlayay wax bini aadam Soomaaliya u daawan kara maaha.
In asaga leeyahay meesha
Wuxuu yidhi garow maxaana loogu dhibaateynaya, annagu Jigjiga dadkuma dhibaateyna.
Kow.
Wuxuu ka dhigayaa Jigjiga inay Oromo leedahay. Hadaladiis waxaa kamid ahaa markay Soomaalidu Jigjiga yimaadaan yaa dhibaatay, waaga Jigjiga ka buuxeen. Annagu ma Jigjiga dadka dhibaateynaa?
Muu ku dhibaateyn karaa horta?
Miyuu ku dhibaateyn karaa Jigjiga?
Asaa la tarxiilaaba.
Jigjiga asagu male. Siduu Hargeysa usoo galo Jigjigana usoo galay. Marka waa baryahan dambe waxyaabaha Oromada lagu arkay ee inay dhulka isku ballaarinayaan oyna u arkinba Soomaalidu inay dad muwaadiniin dhulla oo lasoo galo dalla inay yihiin uma maba aaminsanaba.
Meesha Cabdi Axmed Cumar baa ka maqan. Hadduu joogi lahaa wallahi masaa dhihi lahayn.
Mar hore la tarxiili lahaa, weliba la garaaci lahaa, ma fahanti? Marka Oromada maanta la tarxiilay anigu waan soo dhaweynaya hadday dhab ka tahay maamulka Somaliland inay Oromada dhan laga saaro Somaliland. Oromo sharci kuma soo gasho Somaliland, sharcina kuma joogaan, mana jirta meel maaragtay Inay sharci kusoo galaan u diiwaan gelisa, ayagoo ka lugeyn bay xadka kasoo baxaan. Waxay dhahaan waan soo adeeganaynaa, waan soo mana soo laabtaan. Ilaa Berbere iyo meel walbay joogaan oo dhulka Somaliland ilaa duurashay joogaan. Marka arrinta ay hadda maamulkani qaadeen way ku fiican yihin, lakin aniga lamaha inuu shaqa sii soconaysa tahay, sababtoo Ethiopian aqaanaa.
Waa aad u weyn.
Jabuuti baa isku dayday dhowaan inay dadkan ay tarxiishaba isku dayday.
Way samayn weyse.
Oo markay laba gaari qaaday joojiyaa la yidhi. Macquul maaha dadkan.
Meel Ethiopian ogoleenba meel la gelin.
Ethiopian ogoleen lagu soo celiyo. Ethiopia waxay ku leedahay annagu dhalinyaro annagaa dhahna baxa, nooliga annagaa siina dalka dhaafa.
Ko.
Ethiopian intay isku bateen oo gaajadii ay badatay yaa waxaa laleeyahay dhalinyarada baxaysa intay soo shaqeeyeen reerahooda biil soo dirayaan. Soo dowladda dadkii lacag masin, dadkan waddanka waa shaqalaan, waddanka sixir bar baa cirka jooga. Si ayna dadkani ay dowladda ugu soo jeesin, waa in la helo dad baxa oo maaragtay soo shaqaysta. Hadda waxaa lagu leeyahay Ethiopiyaanku innaga Soomaalida hadda way iska dhex joogaan, weli dhibaato ma sameeyaan. Yaman waxaa lagu leeyahay heer waxay gaadheen ay jabhado samaysteen.
Ha, Yaman meesha Yaman ay u dhexayso Sacuudiga ay ka samaysteen.
Sacuudiga, ha. Jabhad bay ka samaysteen. Abay la dagaalamayaan dadkii Carabtaa bay la dagaalamayaan, dhacayaan, gaadiidkii afduubanayaan.
Hadda kuwayna laftii hadda waddanka joogo, hadday muddo yar sii joogaan way samaynayaan.
Way samaynayaan mee dalka dhan bay inqilaabayaan.
Aad
Ayagu inay leeyihin bay isku way kula dagaalamayaan marka dambe. Waxaan Ethiopiyaanku dagaalka looma tilmaamo, xagga dagaalka inkaar bay ku qabaan.
Xaggan ka waran dhankan aabaha Soomaaliya maanta isna aabaha ee u dhashay Suuriya?
Niyo muuqaal argagaxale nin Suuriyaan aha yaa reerkiisa maanta la war nin oday oo weyn oo duq oo 70-ka madaxa gelinaya ayaa si xun ciidanka booliska Somaliland ula dhaqmeen. Arrintaasi arrin waxay noqotay dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga xumaadeen, muslimiinta oo dhanna dee ayna wax la aqbali kara aan ahayn. Maamulka Somaliland laba mid unbaa u furay. Odaygan horta markii hore inuu joogay way ogaayeen, sharci darraadu ku joogay, hadduu sharciga ku joogayba. Waxa maanta dhacay waxaa la rabay odaygan duqaha waayeelka inay intay aayar gacanta qabtaan ay dhan aaboo dalkaaga ku laabo, dhibaatayaan loo geysan, aayar gacanta qabtaan inay gaari saaraan. Laakiin dhul laisku jiido la isbureynaya wax keeni kara wax inaba wax keeni kara ma jiro, waa sharci darro. Waa in ragga dhibkaasi geystay ee sharciga la hor keeno ee duqa waayeelka ee muslimka ku xadgudbay, waana xadgudub weyn waaye. Haddana dhibaatada weyn waxaa kamid ah Somaliland anu waxa hore waxaan u idhi magaca iyo luuqadda ha bedeshaan ee dadka Soomaaliya ijaabada geysan dadka Soomaalida kusoo noqonaya. Hadda ninka wuxuu yidhi ardu Soomaal baa joogu leeyahay.
Soomaal baa u dhibaateeyey buu dhahay.
Ardu Soomaal baa lagu dhibaateeyey Ha, markii Somaliland oo jifo yar oo luuq yar degan dhibka ay geysatay ummadda Soomaalida baa loo dhibaateyn.
Dadka Soomaaliya dhibaateeyey, ha.
Somaliland hadday ogtahay waxa ay geysatay in ummadda Soomaaliyeed dhan si cayiman ay u gaadhayso, dee walaalayaal loo mid soo gala ama dad Soomaaliyeed oo dee usluubta iyo Luuqadda bedesha, calanka bedesha, adduunkana u sheega qof kastoo inay soo booqda dhulkan dhul Soomaaliya ahayn, Soomaali ahayn u sheega oo hadda anagu qolo yar oo reer hebel la dhahna dhaha magac kala sheegta.
Horta luuqadda bedesha. Oo calanka bedesha oo diinta bedesha.
Marka ummadda Soomaaliyeed bay bahdileen oo sumcad xumo usoo jiideen. Hadda ninkaasi warbaahin badan baa qaadanaysa oo Carabaha Aljazeera wax baa qaadanaya. Weli arda Soomaali baa laygu burayey, si xun nolola dhaqmay, nala kubsaday, dhibaato naloo geystay buu. Waxaa oo dhanna Somaliland baa geysanaysa iyo maamulka Cabdiraxmaan Ciro oo kala garan la ee maaragtay muwaadinkii iyo kii kaleeto dadkan oo dee iswada dhex qaaday oo ummadi badan ay meesha soo gashay. Haddana aad moodid si nidaamsan inayn u wadin dadka. Waxaa hadda ninkaa dilka loo geystay, haddii la dhihi lahaa 24 hours waddan kaga bax, soo qalab qaato oo dhulkiisa gato oo guryaha gato iyo
Ma hada qof miskiin oo intaad soo qabato xirto aad maxkamad geen karto oo ka xiri karto, maxaa keeni kara intaad soo qaaddo laba gaari oo ciidan ah guri lagu soo weeraro la garaaco?
Khalad baa nigu hubaysan yahay.
Ninaan hubaysnayn.
Ha, marka waa khalad waxa ay sameeyeen ummadda Soomaaliyeed aad bay uga xumaatay. Somalilandna waxaan rajeynayaa inay ninkaas cadaalad ku heli doono.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan maqos afir la wadaaga saaxiibadii.